Maalkiisii, maskaxdiisii wuu geliyey xisbiga Kulmiye. Kadib markuu arkay cadaalad darro ka socota ayuu xisbiga Wadani ee cadaaladda dadka ku xigaya iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo xaqa xusbiga dadka ku hogaaminayo ayuu maanta kusoo biiray. Suldaanku waa suldaan culus. Suldaan, soo dhawo baan ku leenahay.
Waan dhawey, waan dhawey, boqorre, waan dhawey kulligiin baa reer Wadani, waan dhawey. Horey waan soo dhaweysay, waan dhawey. Marka xaggan caawa waxaan salaan weyn horta uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro, oo isla markaana ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Guddoomiye, marka hore salaan naga gudboon annaga iyo shacabka iyaga reer Wadani oo ku dhan Columbus, caawana xafladan xaggan ku qabsanay. Waxaan rabo kaloo rabaa inaan wax yar ka hadlo oon toos messagekan ugu dirayaa ciidamada nabadgelyada Somaliland, qaranka Somaliland. Waxaan nahay dad walaala ah Soomaaliya, Somaliland oo qarannimada Somaliland ku soo gaadhay nabadda maanta ay hantiyeen iyo wanaagga iyo sharafta waddankooda ay ku ilaashanayeen. Maanta waxaan rabaa in aan xaggan message uga diro xukuumadda maanta talada haysa, uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanan ku bogaarinayaa oon leeyahay, dee Somaliland qarannimadeeda ha ku ciyaarina. Somaliland baynu nahay, haddaan nahay qurba joog, waxaan idiin soo diraynaa message: nabadgelyada waddanku hadda meel xun bay maraysaa. Waa in nabadgelyada laga wada shaqeeyaa oo ay ka wada shaqeeyaan saddexda xisbi qaranba oonay u kala hadhin xagga nabadgelyada. Nabadgelyadu iyo innagaa ku nool, iyadu naguma noola, innagaa u baahan. Ciidamada nabadgelyadana waxaan farayaa inay shacabkan ay dareyska u qaateen ee reer Somalilandna ay sugaan nabadgelyadooda. Caawa messagekan ayaan xaggaa ka diraya anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Fu'aad Maxamed Diiriye, oo wada garanaysaa. Hadalkaygina waxaan kusoo gabagabaynayaa, dee tartan baa jira, election baa jira, inkastoo waddankii maanta ay ka taagan tahay dhibaato abaari oo xoogaa dib loo dhigay kolley, haddana waktigeeda markii la gaadho, dee nin waliba hayskeena miiska, ninkii wax isla haya, Kulmiye ha noqoto, UCID ha noqoto, fagaaraha la iskugu yimaado. Tartan baa jira, laakiin yaan hoosta la iska jafin, nabadgelyadana ha laga wada shaqeeyo. Messagekan waxaan ka soo dirayaa magaalada Columbus ayaan ka soo dirayaa, aniga shacabkayguba magaalada Columbus baan ka soo diraynaa. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimo ayaan idiin wada rajaynayaa, ku yar iyo ka weynba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waddanina inuu guulaysto ayaanu rajaynaya iyo nabad.
Guul iyo barwaaqo. Thank you, Sultan. Sultan, aad baad, suldaanka guud, aad baad u salaaman tahay.